Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Oo wiilkiina yaraa Asidlaki. Maanta filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa wiil yar oo lagu magacaabo Peter oo galaya xafiiska aabihiisa, halkaasoo xafiiska uu u muuqdo mid isku qasan, warqadahana way daadsan yihiin. Markuu gudaha jooga ayay si lama filaana u soo galayaan hooyadiisa iyo aabihiisa oo si degdega ay u aruursanayaan warqadaha, kadibna guriga ay uga baxayaan iyagoo la socda Peter. Daqiiqad kadib Peter ayaa yaabaya markuu ogaado in aabihiisa iyo hooyadiisa ay isaga ka tagayaan kuna reebayaan guriga adeerkiisa Ben iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo May, iyagoo aanan u sheegin waxa socda. Sannado kadib waxaan arkaynaa Peter oo dhigta dugsiga sare. Waxaa muuqata inuu aad uga helay gabar ay isku fasal ahaayeen oo lagu magacaabo Stacy, wuuse ka baqayaa inuu u muujiyo jaceylkiisa. Keliya sawiraan ayuu ka qaadaya isagoo kaamiradiisa adeegsanaya. Stacy ayaduna ma siinayso wax dareena, sababtoo ah Peter waa wiil aamusan oo had iyo jeerna keli socod ah, wax asxaabna ma lahan. Inkasta oo uu yahay wiil degan, haddana Peter wuxuu la kulmaa dhibaato iyo gardare ay u geysanayaan wiil ay isku fasal yihiin oo lagu magacaabo Flash iyo kooxdiisa. Maalin maalmaha ka mid ah Peter wuxuu arkaa Flash oo dhibaya wiil kale, weliba ardayda hortooda. Peter wuxuu isku dayaa inuu joojiyo Flash, laakiin Flash ma maqlaya hadalkiisa, wuxuuna Peter ku amraa inuu sawiro wiilka la garaacayo. Peter wuu diidaa, sidaa daraaddeeda Flash ayaa Peter qabanaya oo dhulka ayuu ku tuuraa, wuuna garaaca. Markaas ayay Stacy imaanaysaa oo ayna ka difaacaysaa Peter, waxayna ka fogeynaysaa Flash. Kadib fasalka gudihiisa Stacy waxay la hadlaysaa Peter oo waxay u sheegaysaa inuu si geesinimo leh u dhaqmay markii uu diiday inuu sawir ka qaaday wiilka la dhibaateynayo, taasoo ka dhigan inuu yahay qof aan cabsanaynin. Hadalkaas Peter aad ayay ugu farxaa. Markuu guriga ku soo laabto, May ayaa weydiinaysa dhaawacyada wejigiisa ku yaala. Peter wuxuu u sheegaa been, isagoo dhahaya dhulka ayaan ku dhacay, saa daraaddeed ayuu dhaawac iisoo gaaray. Kadib wuxuu hoos ugu deganaa inuu caawiyo adeerkiisa Ben oo nadiifinaya baqaarka hoose. Halkaas ayuu isla mafilaana ka helaa boorsadii aabihiisa. Markuu Ben arka boorsada, wuxuu u sheegayaa in aabihiisa uu hore ugu dhiibay oo uuna ka codsaday inay haayaan ka hor intuusan safarka aadin. Peter markuu gudaha baaro, wuxuu ka helaa oo keliya sawir uu ku jira aabihiisa iyo nin kale, kaasoo ay isla shaqayn jireen. Wuxuu sawirka u geenaa Ben isagoo weydiinaya ninka kale. Ben wuxuu u sheegaa magaca ninka oo ah Connors. Waxaa sidoo kale muuqata in Ben iyo May ay wax og yihiin, balse aysan doonaynin inay Peter u sheegaan. Peter wuu iska tagaa oo qolkiisa ayuu galaa. Halkaas ayuu ka helaa jeeb qarsoon oo ku yaala boorsada, waxaana ku jira waraaqo ka tirsan shirkad lagu magacaabo Oscorp oo wadata cilmi baaris iyo xisaab fara badan. Markuu Ben soo galo, wuxuu Peter u sharxaa in Connors uu ahaa saaxiibka ugu dhow ee aabihiisa, islamarkaana ay muddo dheer kasoo wada shaqayn jireen cilmiga hidisidayaasha, balse Connors uu si lama filaana u baaba'ay markii ay aabihiisa iyo hooyadiisa dhinteen. Peter wuxuu dareemaa jaawareer iyo murugo maadaama uusan waxba ka aqoonin waalidkiisa. Wuxuu internetka ka raadinayaa macluumaad, wuxuuna ogaanayaa in aabihiisa iyo Connors ay ka shaqayn jireen cilmi baaris la xiriirta hidisidayaasha. Wuxuu sidoo kale ka helaa war sheegaya in waalidkiisa ay ku dhinteen shil diyaaradeed, balse aan la ogeyn sababta dhabta ah ee ka dambeysay shilkaas. Maalintii ku xigtay, Peter wuxuu aadaa Oscorp si uu wax badan uga ogaado waalidkiisa iyo shaqadii ay qaban jireen. Markuu halkaas tago, wuxuu isticmaalaa aqoonsi uu ka xaday arday jaamacadeed si uu ugu soo galo inuu tababarayahoo kale. Gudaha ayuu kula kulmaya Stacy oo halkan ka shaqaysa, waxaana la ogaanaya inay hoos tagto maamulka Dr. Connors. Markuu Connors yimaado, Peter wuxuu arkaa in Connors ay hal gacan ka maqan tahay, islamarkaana uu ku jiro cilmi baaris ku saabsan dib u korinta xubnaha jirka. Stacy ayaa arkaysa Peter oo si qarsoodiya u ordaya, waxayna u tagaysaa iyadoo weydiinaysa sababta uu u imaaday. Peter wuxuu ugu jawaabaa inuu jecel yahay cilmiga oo uu rabay inuu wax badan ka ogaado tijaabooyinka Oscorp. Stacy waxay dareemaysaa in Peter uu soo galay shirkadda isagoo isticmaalaya kaarka aqoonsiga arday kale, balse haddana way u qarinaysaa sirtiisa, waxayna uga digaysaa inuu taxadar yeesho. Markay ka dhaqaaqdo, Peter wuxuu si kama ugu dhacaa shaqaale ka tirsan shirkadda, waraaqihiisana dhulka ayay ku dhacayaan. Peter si degdega ayuu u soo aruurinayaa si uu u caawiyo, laakiin wuxuu la yaabaa markuu arko in waraaqahaasi ay ka buuxaan calaamado iyo xisaabo la mid ah kuwii uu ku arkay boorsada aabihiisa. Wuxuu dabagalaa ninkaas ilaa uu arkay isagoo galaya qol sheebaara. Peter wuu sugaa ilaa shaqaale ay ka baxaan, kadibna si qarsoodiya ayuu qolka u galaa. Halkaas wuxuu ku arkaa tijaabo socota oo ku saabsan cayayaanka caaracaarada oo lagu bedelay hidda ahaan si ay u noqdaan kuwo shucaac leh. Peter oo uu hareer maraya xiisaha ayuu gacanta ku taabanaya xarigga shabakadda caaracaarada, taasoo keenaysa in tijaabadii ay khaldanto, caaracaaradiina ay ku soo daataan dusha sare. Halkaas ayay mid ka mida qoorta ka qaniinaysa. Markaas ayuu Peter shirkadda ka baxaa oo uu fuulaa metro si uu guriga ugu noqdo, wuxuuna bilaabaya inuu dareemo daal daran, waa uuna seexanaa. Taas waxaa sababay qaniinyada i qaniintay caaracaarada. Metroga gudihiisa nin rakaaba ayaa madaxa Peter dhalo u soo dhaweeyey isagoo ku kaftamaya oo qoslaya. Dhibic yar oo dhalada ka daadata ayaa ku dhacaysa wejiga Peter, wuxuuna si lama filaana uga toosa hurdada isagoona ku dhegaya tareenka korkiisa. Ninkii iyo raggii la socday way yaabayaan. Peterna si dabiiciya ayuu dhammaantooda u garaacaa isagoo adeegsanaya xawaaro cusub, xoog badan iyo falcelin aan caadi ahayn. Isaga xitaa wuu yaaba oo wuxuu leeyahay, "Aawaayo, xoog cusub ayaan yeeshay, geesinimo cusubna way ugu soo biirtay." Markuu guriga gaaro, wuxuu toos u aadaa jikada oo cunto badan ayuu soo qaadanaa. Arrintan Ben iyo May way la yaabayaan maadaama uusan weligiis sidaas samayn. Markuu dhammeeyo, dharkiisa ayuu bedelaa, laakiin wuxuu dareemaa xanuun qoortiisa dhankeeda ah. Markuu taabto, wuxuu ka helaa shabaqa caarcaarada. Markuu soo gooyo oo uu fiiriyena, wuxuu arkaa caarcaaradii qaniintay oo dhimatay. Subaxdii.
Xigtay, Peter wuxuu ogaanaya inuu leeyahay awoodaan caadi ahayn. Wax kasta oo uu gacanta ku dhigo wuu jebinayaa isagoo aan kala jecleen. Wuxuu isla markiiba garwaaqsanayaa in awoodahan ay ka imaadeen carcaradii qaniintay. Isagoo isku dayaya inuu wax badan ka ogaado, Peter wuxuu internetka ka raadinayaa xog ku saabsan carcarada la farsameeyey, laakiin ma awoodo inuu wax badan baaro sababtoo ah farihiisa waxay ku dhegan yihiin keyboardka laabtoobkiisa. Sidaa daraaddeeda wuxuu go'aansanaa Dr. Connors gurigiisa inuu booqdo si uu wax uga weydiiyo tijaabooyinkii uu la samayn jiray aabihiisa. Markuu halkaas tago oo uu isku sheego, Connors aad ayay ugu farxa markii uu ogaado in Peter uu yahay wiilka saaxiibkiisa dhabta ah. Markii uu Peter weydiiyo shaqadii ay ka wada shaqayn jireen isaga iyo aabihiisa, Connors wuxuu sharxaa in marka hore dadka ay ku qosli jireen tijaabooyinkooda, maxaa yeelay waxay ku salaysnaayeen fikradda isku darka hidisidayaasha nolosha si loo soo celiyo xubnaha jirka ka go'a. Connors wuxuu sheegay inuu aad ugu rajaweynaa mashruuca, laakiin marka tijaabooyinkiisa caarcaarada uu ku fashilmay ayuu aabihiisa ku wareegay, balse nasiib daro isagana mashruuca wuu dhammeyn waaya maadaama uu geeriyooday. Peter wuxuu markaas soo saaraa isla xalintii sirta ahayd ee uu ka helay warqadihii aabihiisa, wuxuuna u qorayaa Connors. Connors aad ayuu ula yaabaa, wuxuuna u sheegaa in Peter uu helay xigmaddii iyo garaadkii aabihiisa. Waxa uuna ku casuumaa Peter inuu shaybaarka yimaado si ay u wada shaqeeyaan. Peter aad ayuu ugu farxaa, wuuna aqbalaa. Kadib Peter wuxuu aadaa meel bannaan oo cidlo ah si uu ugu tababarto awoodaha cusub ee jirkiisa ku soo baxay. Markuu dhammeeyo tababarka, wuxuu aadaa shaybaarka si uu ula kulmo Connors. Halkaas Connors wuxuu ku tijaabinayaa xalka uu Peter u keenay, tijaabada lagu soo celinaya addimada dabacsan ee jirka. Si lama filaan ah tijaabada way guulaysanaysaa, addimihiina dib ayay u soo baxayaan. Peter markuu guriga ku soo laabto, wuxuu arkaa Ben oo bannaanka ku sugaya. Kadib Peter wuxuu xasuusanaa inuu ilaaway inuu dukaanka aado oo uuna May u soo qaado waxay u baahneed. Ben aad buu uga xanaaqaa, wuxuuna u sheegaa Peter in May ay ku qasbanaatay inay masaafo dheer ku socoto habeenkii iyadoo keligeeda ah. Markaas Ben wuxuu ku celinayaa hadalkii aabbaha Peter oo ahaa in qofka weligiisa uu ku adkaado balamihiisa, laakiin Peter isagoo xanaaqsan ayuu ku jawaabaa: "Maxay ii taraysaa balan hadduu aabahayga iga maqan yahay?" Wuu sii carooda oo guriga ayuu ka baxaa. Markuu albaabka xoog ugu xiro, maraayadii albaabka ayaa jabaysa. May waxay ku leedahay Ben: "Iska daa Peter, xoogaha degi." Laakiin Ben wuu ka walwalayaa, wuxuuna u baxayaa inuu raadiyo Peter. Isagana wuxuu aadaa dukaanka si uu dhala cabitaana usoo iibsado, laakiin lacagtiisa way ku filnaan weynaysaa. Isagoo isku dayaya inuu lacagta dhammaystiro ayuu lacag ka qaadanaa sanduuqa tabarucaadka hortiisa yaalay. Hase yeeshee milkiilaha dukaanka wuu diidaa, wuxuuna ku wargelinayaa inuusan sii karin. Markaas waxaa dukaanka soo galaya tuug kaasoo dhacaya sanduuqa lacagta kaashka, wuxuuna tuuraa dhaladii cabitaanka ee Peter gacanta ku haystay. Tuuggii markuu baxo, Peter ma istaajinayo, wuu sii deynaa si uu u baxsado. Dhanka kale, Ben oo weli Peter raadinaya wuxuu arkaa tuuggii oo ordaya. Isagoo isku dayaya inuu qabto tuuggii ayaa rasaas ku dhufanaya, wuxuuna Ben ku dhimanaa isla goobtaas. Peter markuu rasaasta maqlo wuu soo ordaa, laakiin goor dambe ayuu imaanaa. Benna wuu geeriyooday. Kadib 100 jeer ayuu qalbiga ka jabaa. Markii dambena booliska ayaa guriga imaanaya, waxayna May tusayaan sawirka tuugga oo markhaatiyaashu ay sheegeen. May waxay leedahay: "Ninka ma aqaan," laakiin Peter markuu arko wuu argagaxa. Waa isla tuuggii uu isagu u sii daayay inuu baxsado. Peter wuu murugoona, wuxuuna dareemaa dembi iyo dareen culus oo wuxuu galaa xaalad niyadjaba. Maalintii ku xigtay iskuulka, Flash wuxuu ku dhacaa Peter isagoo u malaynaya inuu caadi ahaan u maamuli doono, laakiin markuu arko wejiga murugaysan ee Peter, wuxuu u sheegaa in keliya uu u imaaday inuu u tacsiyeeyo. Intaas kadib Stacy iyaduna way u tacsiyeynaysaa, laakiin Peter wax jawaaba ma siinayo oo wuu ka tagaa. Habeenkii Peter isagoo weli murug iyo xanaaq iskugu jira wuxuu ku dhacay koox dembiilayaal ah oo jidka marayay. Wuu weerara, wuxuuna ku garaacaa xoog cusub oo weli uu baranayo. Intuu dagaalka ku jira ayuu ogaanaa in si fudud uu u kormari karo derbiyada. Laga bilaabo habeenkaas, Peter wuxuu bilaabaa inuu maalin kasta ka hortago koox kasta oo dembiilayaal ah. Wuxuu raadinayaa tuuggii dilay Ben, isagoo islamarkaasna magaalada ka badbaadinaya dembiyo badan. Habeen ka mid ah habeenada dagaalka, Peter wuxuu ku dhacaa meel masaaracada lagu ciyaari jiray oo hadda la iska daayay. Halkaas ayuu ku arkaa sawir maaskara ah kaasoo siiyey fikrad, oo wuxuu yidhi: "Haddii aan doonayo inaan dadka badbaadiyo, waa inaan aqoonsigayga qariyaa." Wuxuu go'aansanaya inuu samaysto maaskar iyo dhar u gaara. Muddo kadib Peter wuxuu samaysanaa dhar casri ah oo uu isaga naqshadeeyey, wuxuuna ku rakibaa qalab uu iskiisa u sameeyey oo tuuraya shabaqyada caarcaarada. Inta badan magaalada waxay bilaabeen inay ugu yeeraan Spiderman, geesiga ilaalinaya dadka, laakiin George oo ah taliyaha booliska wuxuu Spiderman u arkaa mid jebinaya sharciga, wuxuuna ciidamada ku amraa in la qabto oo maxkamad lasoo istaajiyo. Dhanka kale, Spiderman isagoo dembiile qabtay ayuu derbi ku xirxiraa isagoo adeegsanaya shabaqiisa caarcaarada. Booliska ayaa goobta kusoo dhowaanaya si ay u qabtaan, laakiin ma qaban karaan. Xawaarihiisa iyo xirfadiisa ayaa ka badan, waa uuna ka baxsanaa. Isla waqtigaas Dr. Connors wuxuu la hadlayaa madaxiisa oo lagu magacaabo Raja. Raja markuu ogaaday in tijaabada Connors ay guulaysatay, wuxuu rabaa in isla tijaabada lagu tijaabiyo dadka si ay addimahooda dib ugu soo baxaan, laakiin Connors wuu diidaa, wuxuuna dhahaa: "Dad ma haligi karno iyadoo weli tijaabada ay khatar tahay." Sababtaas daraaddeeda Raja wuxuu ka goonayaa maaliyaddii iyo taageeradii mashruuca. Connors ayaa shaqada laga burinaa. Markaas ayuu go'aansanaa in uu isaga isku duro daawadii uu sameeyey. Markuu muddo yar uu meerbeelo, wuu soo toosaa isagoo arkaya gacantiisii go'need oo dib ugu soo baxaysa, laakiin maqaarkiisa wuu ka duwan yahay kan dadka caadiga ah. Daqiiqado kadib saameyn kale oo daran ayaa ka muuqanaysa, wuxuuna Bilaabaa inuu dareemo isbeddel weyn oo jirkiisa ku socda. Sidaa daraaddeeda wuxuu go'aansanayaa inuu u tago maamulka sare si uu u joojiyo ka hor intuusan daawadaas dadka kale ku tijaabin. Laakiin markuu tagsiga raacayo ayuu ogaanaya in jirkiisa uu bilaabay inuu isku bedelo bahal aad iyo aad u weyn. Dhanka kale, Peter waxaa lagu casuumay casho guriga Stacy, waxaana halkaas ku ogaanaynaa in Stacy ay tahay gabadha George oo ah taliyaha booliska. Intay wada cunteynayaan, George wuxuu si xun uga hadlaa Spiderman oo wuxuu leeyahay mar dhow waa la qaban doonaa. Peter wuu difaacaa Spiderman, wuxuuna leeyahay wuxuu booliska ka caawiyaa inay dembiilayaasha qabtaan. George wuxuu u sharxaa in Spiderman uu mararka qaar burburiyo booliska qorshahooda, sababtoo ah booliska waxay si ulakac u fasaxaan dembiilayaal qaar si ay ugu sii dawgalaan madaxda ka dambeysa oo ayaga soo dirsada. Arrintaas waxay isku bedelaysaa dood kulul oo dhex maraysa Peter iyo George ilaa Stacy ay soo dhexgalayso oo ayna Peter geynaysa saqafka. Halkaas Peter wuxuu Stacy ugu sheegaa inuu doonayo sirna u sheego, taasoo uu ka qarinayay. Stacy waxay u malaynaysaa in jaceyl uu u sheeganayo, laakiin midaas maysan dhicin. Peter wuxuu u sheegaa in Spiderman uu isaga yahay. Stacyna way caroonaysaa oo ma aaminayso, way ka fogaanaysaa. Peter markaas wuxuu isticmaalaa shabaqiisa caarcaarada si uu ugu soo jiido uguna caddeeyo midaas run inay tahay. Wuxuu u sheegaa in iyada ay tahay qofka keliya ee aqoonsigiisa og, ayna tahay inay sirtiisa ilaaliso. Dhanka kale, Connor isagoo hadda isku bedelay bahal dhagax camala oo awood badan, wuxuu bilaabaa inuu baabuurta ka tuuro buundada. Spiderman ayaa imaanaya oo shabaqiisa adeegsanaya si uu baabuurta u badbaadiyo ka hor intaysan webiga ku dhicin. Kadib Spiderman wuxuu la dagaalamaa bahalka, laakiin wuu ka baxsanaa. Ka hor intuusan dabagelin, wuxuu maqlaa canug yar oo ku xayiran baabuur laalaasan. Wuxuu u tagaa baabuurka, wuxuuna ogaanaa in canug yar uu ka cabsanayo inuu soo baxo. Peter wuxuu siinayaa maaskaradiisa, wuxuuna ku dhahaa xiro, waxay kaa dhigi doontaa geesi. Canuga yar wuu aaminaa, kadibna wuxuu ku guulaysanaa inuu badbaadiyo daqiiqadii ugu dambeysay, wuxuuna u geynaa aabbihiisa oo aad ugu farxaya. Connor isagana wuxuu aadaa bulacadaha hoostooda, halkaasoo mar kale uu noqonayo qof daciifa, isagoo weliba ka muuqato inuu ku faraxsan yahay wixii dhacay. Subaxdii xigtay, Peter wuxuu TV-ga ka daawanaa Georgie oo shir jaraa'id qabanaya, misena ku caddaynaya in Spiderman uu mas'uul ka yahay wixii xalay dhacay. Peter aad buu uga xumaanaa. Kadib wuxuu u tagaa Connor si uu ugu sheego wixii habeenkaas u arkay, laakiin Connor wuxuu u sheegaa inuusan waxba ka ogeyn bahalkaas. Peter si lama filaana ayuu u arkaa maqaarka qoorta Connor oo la mid ah maqaarkii bahalka uu arkay. Markuu weydiiyey inuu fiican yahay, Connor wuxuu iska dhigaa mid mashquula oo iska baxaya. Peter markuu keligiisa noqdo, wuxuu arkaa jiir hore loogu duray daawada dib u soo nooleynta xubnaha. Jiirkaasi wuxuu noqday mid weyn, dagaal badan oo xitaa cunaya jiirarka kale. Peter wuxuu isku xiraa dhammaan dhacdooyinka, wuxuuna fahmaa in Connor uu isaga isduray, taasina macnaheedu ay tahay in Connor uu yahay bahalkii weynaa. Sidaa daraaddeeda Peter wuxuu u cararaa saldhigga booliska si uu khatarta uga digo. Peter wuxuu degdeg ugu cararaa Georgie, wuxuuna isku dayaa inuu wax walba u sharxo, oo wuxuu u sheegaa in Connor uu isku dayay inuu dib u kiciyo unugyada gacantiisa go'day isagoo isticmaalaya DNA-da masaska, laakiin tijaabadu way fashilantay oo wuxuu isku bedelay bahal mas ah. Nasiib daro, Georgie ma rumaysanayo Peter, wuxuuna u sheegaa inuu baxo oo uu nasto. Markaas Peter wuxuu go'aansanaa in maska weyn keligiisa uu la dagaalamo. Intuu waddada marayo, wuxuu arkaa masas yaryar oo aad u badan oo hal mar wada galaya bulaacadda. Markaas ayuu xiranaa dharkiisa Spiderman oo uuna ka degaa bulaacadda isagoo degdega. Wuxuu dejinayaa kaamiradiisa si uu u duubo Connor isagoo isduraya si uu mas iskugu bedelo, laakiin Connor wuxuu dareemaa Spiderman markuu isku bedelo mas buuxa ayuu si degdega weerar ugu qaadaa. Maskii wuxuu isku duubaa Spiderman oo cidiyihiisa ayuu laabta kaga dhaawacaa. Si kastaba ha ahaatee, Spiderman wuu ka baxsanaa. Daqiiqad kadib Connor wuxuu arkaa kaamirada Spiderman uu meesha ku dhejiyey, wuuna naxaa markuu arko magaca Peter oo ku qoran. Markaas ayuu garanayaa in Peter uu yahay Spiderman. Peter isagoo dhaawacan ayuu u booday guriga Stacy, isagoona ka galay daaqadda. Stacy way argagaxaysaa markay aragta dhaawaciisa, sidaa daraaddeeda si dhaqsaha ayay u daaweynaysaa. Waxaa muuqata Peter inuu naftiisa ku eedeynayo wax walba, maxaa yeelay isagaa Connor siiyey qaacidada dib u soo nooleynta unugyada. Sidaa daraaddeeda wuxuu dareemayaa inuu isaga mas'uul ka yahay dhacdooyinkan oo idil, oo uuna ku qasban yahay in qaladkiisa uu saxo. Subaxdii xigtay, Peter wuxuu si lama filaan u arkaa maskii weynaa oo soo galay iskuulkiisa, isagoo si toosa u weeraraya Peter. Peter si degdega ayuu u xiranaa dharkiisa Spiderman, wuxuuna isticmaalayaa shabaqiisa si uu uga fogaado weerarada maska, iyadoo dagaalka uu ku fidayo dhammaan iskuulka oo idil. Markii ay maqlaan dhawaqa baabuurta booliska, labadoodaba way cararayaan. Peter wuxuu u dhaqaaqaa bulaacadda isagoo u socda meesha Connor uu isku qariyay si uu u burburiyo. Wuxuu teleefon kula hadlayaa Stacy, wuxuuna ka codsanaa in shaybaarka shirkadda Oscorp ay tagto oo ay diyaarsato wax ka hortaga daawadu Connor isku duray si qofnimadiisa dib loogu soo celiyo. Markuu wicitaanka dhammeeyo, Peter wuxuu gaarayaa hoyga Connor. Halkaas ayuu ku ogaanaa in Connor uu diyaariyey qarax biology oo uu doonayo inuu ku qarxiyo dabaqa sare ee Oscorp, isagoo aaminsan in dadka odil uu ka xoog badan yahay. Peter wuxuu ka welwelaa Stacy, maxaa yeelay waxay joogtaa shaybaarka. Wuxuu u soo diraa fariin degdega oo uuna ku leeyahay isla hadda meesha ka bax, bahalka wuu ku soo socdaa. Laakiin Stacy way diidaysaa inay baxdo, waxayna ku wargelinaysaa in daawada ka hortagga ay weli u baahan tahay waqti yar oo ay.
Ku qasban tahay inay sugto. Dhanka kale, koox boolisa ayaa ku sii socda Maska si ay weerar ugu qaadaan. Koox kalena oo uu hogaaminayo Georgi waxay u socdaan inay qabtaan Spiderman. Kooxdii hore waxay la dirirayaan Maska, weliba dagaal aad iyo aad u adag, waxayna ku dhufanayaan dhulka, laakiin way argagaxayaan markay arkaan in dhaawiciisa si dhaqsi leh uu u bogsanayo. Maska wuxuu weeraraa oo uu dhimrinayaa askar badan, kadibna wuxuu ku buufinayaa daawada dib u soo nooleynta si ay isagoo kale u noqdaan. George dhankiisa wuxuu ku guulaysanaa inuu Spiderman xanibo, laakiin aad buu u naxaa markuu ogaado in Spiderman uu yahay Peter. Peter wuxuu isku dayaa inuu George ku qanciyo inuu iska fasaxo, wuxuuna u sharxaa in Maska uu u socdo shaybaarka halkaasoo Stacy ay ku sugan tahay, islamarkaana ay iyada samaynayso daawada ilaalinta. Wuxuu u sheegaa inuu tago si uu u badbaadiyo. Markaas George wuu aaminaa, wuxuuna u ogolaanaa inuu baxo, laakiin nasiib daro mid ka mid a ciidamada booliska ayaa si qalada Spiderman lugta rasaas ugu dhuftay, taasoo dhaawacday misna ku adkaatay inuu si fiican u bodboodo. Markuu isku dayo inuu ka boodo dhismo ilaa mid kale, wuu daala oo xanuun daran ayaa hayo. Dhanka kale, wiilka Spiderman uu hore u badbaadiyey aabihiis wuxuu telefishinka ka arkaa Spiderman oo ku dhibtoonaya inuu gaaro xarunta shirkadda. Wuxuu go'aansanayaa inuu u gargaaro maadaama uu hore wiilkiisa u badbaadiyey. Isaguna wuxuu ka shaqeeyaa goob dhismo ah. Wuxuu isku keenaa shaqaalihiisa oo dhan, waxayna u dhigayaan weeshashka dhismayaasha, weliba si toosan oo isku xiran, si Spiderman si fudud uu ugu bodboodo oo uuna shirkadda ugu gaaro. Xilligaas Stacy waxay ka soo baxaysaa dhismaha shirkadda iyadoona wadda daawadii ka hortaga. Waxay la kulmaysaa aabaheeda Georgie, kaasoo u sheegay in Spiderman uu wax walba u sharxay. Georgie wuxuu ka qaaday cirbadda si uu Spiderman u gaarsiiyo dusha sare ee dhismaha. Maskii weynaa wuxuu isku diyaarinayaa inuu qarxiyo qarxii bayolojiga, laakiin Spiderman ayaa weeraraya ka hor intuusan falka samayn. Dagaal weyn oo aad u xoog badan ayaana dhex maraya. Maska wuxuu ku guulaysanaya inuu Spiderman ka adkaado oo wuxuu ku dhowaanaya inuu dilo, laakiin Georgie ayaa soo gaaraya waqtigii ugu dambeeyey, wuxuuna xabad ku dhufanaa haanta nitrojiinka oo dareeraha ah, taasoo keenaysa qarax yar oo Maskana mashquulinaya. Spiderman wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadda, wuxuuna qabsanaa tubada nitrojiinka dareeraha ah, isagoo ku qaboojinaya Maska oo uuna ku adkeynayo. Markaas wuxuu Georgie ka qaadaa daawadii ka hortagga, wuxuuna u ordaa dhanka qaraxa si uu uga hortago, laakiin Maska wuu sii deynaya qabowga oo wuxuu weerar ku qaadaa Georgie, isagoo dhaawac halisa u geysanaya. Markaas ayuu ka daba tagaa Spiderman. Spiderman wuu gaaraa qaraxii, wuxuuna ku shubaa daawadii ka hortagga. Isla markiiba qaraxa ayaa dhacaya, daawaduna way ku faafaysaa dhammaan magaalada. Askartii masaska loo bedelay oo idilna way soo laabanayaan. Connorna wuxuu ku soo laabanaa qaabkiisii bini'aadamka ahaa. Si lama filaana qayb ka mid a dhismaha way burburaysaa, Spidermanna meesha ayuu ka dhacaa, laakiin Connor ayaa badbaadinaya isagoo leh: "Waan qaldamay, waa inaan ciqaabteyda maraa." Wuxuu arkaa wuxuu George ku sameeyey oo wuxuu dareemaa xishood. Spiderman si degdega ayuu Georgie ugu ordaa. George isagana xaaladiisa aad ayay u xun tahay. Wuxuu u sheegaa oo uu leeyahay: "Magaalada adiga ayay kuu baahan tahay, laakiin intaad adiga nooshahay kuwa kuu dhow dhibaato ayay ku jiraan. Ee ballanqaad in gabadheeda Stacy aad ka fogaanayso, fadlan ka fogow." Spidermanna wuu u ballanqaadaa. George isla markiiba wuu dhimanaa. Peter wuxuu ilaalinayaa ballankii, xitaa aaskii Georgie kama soo qaybgalayo si uusan Stacy ugu soo dhowaan. Stacy waxay u imaanaysaa gurigiisa, waxayna weydiinaysaa sababta aaska aabaheeda uusan u imaan, iyadoo og in isaga uu yahay qofka ugu muhiimsan oo ay u baahneed. Peter wuxuu sheegaa inuusan awoodin inuu sii wado xiriirka labadooda ka dhexeeya. Stacy ayadan waxay u sheegaysaa in aabaheeda ay garanayso iyo in shaki la'aan uu ka codsaday Peter inuu ayada ka fogaado. Markay ka tagto, Peter wuxuu dareemaa murugo xooggan. Maalintii xigtay iskuulka, Flash wuxuu u imaanaa Peter isagoona isbedelay. Peter wuxuu arkaa Flash oo xiran fanaanadii Spiderman, wuxuuna u sheegaa inuu yahay taageerihiisa ugu weyn. Stacy waxay istaagtay meel fog oo indhaha ayay ku haysaa, laakiin waxay iska dhigtay inaysan waxba ka ogeen. Peter ayayna arrinta u sii daynaysaa iyadoona hadlin. Kadib wuxuu aadaa fasalka. Maclimaddu waxay u sheegaysaa inuu soo daahay. Peterna wuxuu ballan qaadaa inaysan mar kale dhici doonin, isagoo Stacy u jeeda misna u socda, laakiin maclimadda ayaa u sheegaysa inuusan ballan qaadin wax uusan fulin karin. Markaas ayuu Peter fariisanayaa Stacy gadaasheeda, wuxuuna Stacy ku dhahaa: "Waan sameeyey," taasoo ah tilmaam muujinaysa inuusan awoodin inuu fuliyo ballankii uu ka qaaday Georgie oo ahaa inuu Stacy ka fogaado. Markaas Stacy waxay fahmaysaa micnaha hadalkiisa, wayna ku farxaysaa oo way dhool cadaynaysaa. Habeenkii waxaan arkaynaa Spiderman oo daawanaya gawaarida booliska oo daba ordaya burcad, wuxuuna u dhaqaaqaa si uu u caawiyo. Qaybteena koowaad ee filimkan halkan ayay kusoo idlaatay. Haddaba daawadayaal, filimkan wuxuu leeyahay qayb labaad. Si qaybta labaad aan u soo deyno oo aan ugu soo xijino, waxaan idinka codsanaynaa in fiidiyowga meel dheer aad gaarsiisaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka subscribe saaro si aad ula socoto qaybta xigta ee filimka iyo filmaan kale oo xiise leh. Like-tana nagu dhiirigeli. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.